Qaar ka tirsan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Xudhuunka ee magaalada Berbera iyo ciidanka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta diriir xooggan ku dhex martay xaafadaas. Diriirtaas oo ka dhalatay markay ciidamada booliska ee dowladda hoose degmada Berbera ay dumiyeen dhul uu dhisanaya muwaadin danyar ah oo ka mid ahaa dadka xaafadaas degan, waxaana u dhacday sida tan.
Waar iskaga taga waryaa.
Naga duuba walaa, naga duuba.
Waryaalen, naya naya naya, joog. Rasaasta inoo duuba.
Duuba rasaasta duuba. Miyayna walaal saxaafad madax bannaan ahay walaa?
Lawana anaga
Ma qarankaatiin la haysto?
Wax qaran.
Ma qaranka la haystaatiin walaa?
Anaga wax qaran la yidhaha ma jiraan iyo.
Kada waaryaa kada.
Gaariga maxaa? Gaariga, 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 wallahi.
Waar iskaga taga waryaa. Waryaalen, naya naya naya, joog.
Haddaba TV-ga Kalsan oo ay markay rasaasta joogsatay wax ka weydiiyey arrintan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharciga u haysano oo uu kaa yahay oo nalaga qaado oday la siiyey oo loo jaray, intii kalena xoog bay naga qaadayeen oo wayna dileen. Anigoo ayay maanta halkaa igu jijiiday Cali Xuseen oo gawda iga saaray. Way dileen, dhawday naga saareen anagoo sodoha oo carruurtayadii wadanay, carruurtayadii annagaba wayna dileen, dantay naga saareen. Waxay noo reebeenna ma jirto. Ragga iyagina jeelashay ku gureen intay u yimaadeen bay ku
Waa kuwan
iminkana iyagoo weerara, waa kuwan oo rasaastii hubkii madaxa nagala dhacaya.
Waxaana dhulkaygu sharcigiisu waa kaa.
Madaxay nagala dhacayeen xabadda.
Sharcigiisu dhulkaygu waa kaa. Sharcigiisu macal fasaxaad baa igu xiran. Waxaan kuli waxa laleeyahay qof baa la dejinaya, ka tag, ka tag bay leeyahay. Waa kuwa, waana kuwaas, waa kuwa ninkaa qoriga cadaysanaya gabadhaana dilay. Waa kaa ninka qoriga cadaysanaya,
Duuba askarta,
ka duub iyaga, waa kuwaas.
Duuba askarta, duuba.
Waa kaa ninkaa qoriga haysta, waa ninkaa ninka la laayay, ninkaa weeya qoriga haysta. Waananu iska celin doonaa haddaan sharcigu shaqaynayn oo ninka sharciga waraaqaha.
Askarta duuba sakriyo.
Waa dulmiga ka shaqayso, dulmiga dawladda hoose wayna iska daysaa.
Sidee wax eeg, sidee wax u dhaceen ka sheekay.
Waxaanu ka sheekaynaynaa inankaas 4 sanuu meeshaa wareegayadoo lahaa ii dhisa, ii jeexa, ii saxeexa, ii haddii alaba kuu rooyay meeshaa yar ii hagaajiya.
Waan u dhisay, waa saxeexa, wii dhisnay.
Waa diideen, waa la diido, dawladdii hoose waa laga waayey. Haye, anigana intay meeshaydii liqday bay dawladdii hoose naag inantii dhimatay ee xabaasha lagu riday aniga igu soo habartanaa haysata meesheedii, habartanaa haysata, waa meeshaydaan ku baaba'ay ilaa xeradaydii riyaha ay fujisteen. Dawladda hoose dee dulmiga iska duwi mayso. Dawladda hoose dulmiga ha iska dayso, dulmigu ma wanaagsane, ha iska dayso dawladda hoose dulmiga haddii Ilaahay laga
Dhulkan adigu aad leedahay sharci baad u haysataa, soo maha?
Waa maxaan sharci la haystaa? 5 goor baa layga qaaday.
Markaa imika maxaa?
Nimanka iibinaya, dabeedna anigana wuu dilay oo wuu xidhay. Inankii laygu daray ee la yidhi ka soo warbixiye nashqadana wuu gaadhiga dabadiisu geliyey. Dabeedna waxaa qabsaday haddana ina cidin baa qabsaday. Waanu la soo baxay, maxaan dhahdaa, faylkii ka warrama buu yidhi beertan gabadhan. Dabeedna way dafireen, waxay idhaahdeen beertan waa horteed baa naga bixiyey. Calaa kulli xaal waan u sheegay warbixintii agaasimaha maayarkii ina cidin. Dabeedna wuxuu yidhi iga warsug. Ninkiina waxba igama qabanin, anigana ilaa hadda wuu warwareejinayaa, wax layga siiyena ma jirto. Dhulkaa tacab badan ba iga galay, beerta waan beeray, waa layga googooyey dhirtii, qudraddii oo ku taalla baa layga tirtiray. Dabeetana waa lay dilay, waa lay xidhay, wax dhibaato badan ba iga gaadhay.
Qaarab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.